Ababababa, mataqaanaa qoftaan? Hadda iska garta qoftaan, intaan idiin sheegin iska fahma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family channelkeeda, dhiirigelintii routiinka walaashii Ruuney oo ina leh habeen wacan oo wanaagsan. Dee anu markaan soo daynayo fiid bay ii tahay, fiid wacan oo wanaagsan. Intaas wax u tahay wax wacan oo wanaagsan leeyahay gabdhayga qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa ii caafimaad qabta, inaa anna aan maaragtay aan inii caafimaad qabo. Horta anu waa inii caafimaad qaba, alxamdulilah. Ilmiyaa iska haargabaysan, laakiin waa iska ladanahay. Saa ujeedaanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshan waxaan kusoo diyaarsaday waxa la yiraahdo qaxwaha shiidan. Yes, adiga bunka ama qaxwaha sidaa u taqaana ama kafeyga. Kafeygaan soo qaatay. Kafeyga haddaad ayaa marsan, waxaa ka dareemaysaan, mataqaanaa gabdho, waxaa dareemaysaan wejigiin oo dhan inuu noqday, maxaan ku rahdaa, weji oo markaasaa u marisid hur wuu ku hurayaa kulayl. Waxaas waxaa keenaya waxa waaye wejigaaga muddo maada marin, wasaq badanaa ka buuxdo. Hadda 2 maalmood isku xigta kafeyga marso, ma ku huraayo wejiga. Laakiin haddaadan marsan isbuucyo, 2 isbuuc haddaadan marsan, 3 isbuuc, waxaa arkaysaa wejiga ku huraya arkaysaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, kafeygan aad iyo aad wejiga dadka saliid la ugu fiican yahay. Annaga haddaan nahay team saliid, haddaan nahay, iska ilaaliya dhuxusha madow, iska ilaaliya dhuxusha madow, agteeda ha marina. Waayo dhuxusha madow waxaa loogu talagalay dadka oo oilka aan lahayn, ma fahante? Annaga laakiin oil aan leenahay. Marka annagii oo oil leh haddii aan marsano wax oil noo sii siinayo, wejiga oil noo sii gelinayo, dhibaatay keenaysa, soo maha? Kafeygan waxaa loogu talagalay dadka wejigooda oilka ka buuxo. Oilku kaa dhuuqaa, saliidu kaa dhuuqaa. Gacmiyaan kusii xoqay oo laga shaqaynayo oo ayaamahan oo dhanba aan guryihii wax ku dhaqdhaqaayay. Team no glovesna ani waa ahay, mafaan? Team badan ay lamid ah oo aniga gloveska hadday xirtaan alaabta waxba inaysan qabanin team baa mooda. Teamna waxay alaabta dhan baaba ka jarjartaa bogogac markay gloveska ay xirtaan. Marka gloveska naftirkiisa laba team buu noo kala saaray, ma fahanteen? Wejiga waa marsaday, saa arkaysaanba. Waxaa isku diyaarinaya, asxaabey, bixitaankii oo xafladda isku diyaarinayay. Channelka kale aa kusoo aragteen ee maaragtay Abaay Shamse Careys xafladeedii oo cuntada bandhiga cuntooyinka waa iska dhigi karaa, ma aqaan. Cunto le, maasha Allah tabaaraka Allah, yaa cunto le. Waxaan kuri kaale iska arga, isku soo dharbaaxnay. Marka waxaa u socdaa bandhigii aan u socdaa. Intaan bandhigii aan aadin oo aan aadin xafladii aan aadin, waxaa rabaa inaan isa sii yara nuunuuriyo. Howlo badanaan qaban rabaa. Waxaa rabaa inaan u tago Abayluula, rabaa inaan u tago in xoogaa make up ii mariso, xoogaa cilaan cilaana iska rabaa. Waxaa iska rabaa, waa ogtiin hadda, ma ogtiin, dariskayga xalaasha, Ilaah kheyr badan ha siiyo. Waa baxayaa. Intaana bixin kahor horta dharka gurigaa inaan dhaqa waay. Dharka maa yaalhe, dhar maa yaalo. Waa ogtiin labada maalmood oo guryaha laga shaqeeya, Sabti Axad waaye. Reer qurba yaqaanada, reer Afrika maa, reer Afrika Sabti Axad waa seexdaan, nasashay dhahaan, ma fahantee? Way seexdaan, way shaqo tagaan, shaqay aadaan. Jimcaha iyo Khamiista iyagana ay shaqaystaan. Booskeen oo kale dharka la dhaqanaa, guri laga shaqeynaa, adduun dhan. Marka hadda se arkaysaanba, waxaa rabaa intaan bixin kahor howl inaan sii qabto. Howshaan sii qaban howl badan maasaaka waa soo kacay. Routiinkan dhan oo dhammaystiranba waay. Routiinkan waa soo kacay, waxaa u duway male, waxaa u dubay hal baakad oo male, waxaa u dubay male wix markaa u dubay halkaasaa u saaray. Hal darmuus oo shaaxan waa u kariyey. Waxaan dhahay isku bacdhawa male wixiina iyo maxaan ku rahdaa iyo shaaxiina isku bacdhawaan iri. Qadadina ma karinin. Waxaa dhahay ama qada doonta, suuqa ka doonta, ama maxaan ku rahdaa karsada, ininka inii taalaan ku dhahay. Ani anaa u baahan inaan issoo karkariyo oo gacmihii soo nadiifiyo oo weji soo, maxaan ku rahdaa, soo make up u baahan oo wax u baahan makeup ya. Marka normally dadka makeup-yada meelaha u taga mihi, aniga gacanteeda anaa ku marsada. Xoogaaga yariiska waa iska aqaanaa, waa iska marmarsada. Only miiba ha ii ahaadee, waa iska marsadaa. Laakiin hadda maanta abaya u tegey oo waxaa dhahay bal ii maryaan dhahay xoogaa maaragta wejiga ani markaa marsanayo iyo maaragtay bal waxa uu ku kala bedelan yahay aan arke. Laakiinse hadde war ma haysaan aan ku dhawaa lay garan waayaba. Walaal, maruun baataa ku garan weyne, warba adaa haayaba, dee warba adaa haaya. Saa arkaysaan, guri ilmo joogaan Sabtida Ilaahay ma aragta unbaa og gurigaa sida loo gelayo. Subaxii ilmaha waa kaasoo hortoosayaan, waxaa la imaanaa fadhigii, waxaa la kala aruuriso oo kala tootoosisay.
Kama waxaa laga dhigayaa, Ilaah baan ku dhaartay inaan weligiisba la hagaajinin. Walaal, ciladaas meela aragtay inaan weligiisba la hagaajinin oo weligiisba wax laga qabanin ayaan usoo kacaya. Normally ani weekendiyada waa iska soo daa, xataa maanta oo aan baxayay hurdadayda waa ku daahay, waayo jadwalkeyga oo routiinka oo weekendiga wuxuu yahay mataqaanaa inaan seexdo oo hurdo ka dhargo oo aan dug iraahdo waaye. Ma fahanteen? Wixii dhacaay iyo wixii isdilaay iyo wixii isqarbudaayo shaqa kuma lihi. 5ta maalmood oo kalaan carara, labada maalmoodna waa isnabaa, ya waa isnabaa, seetaan isku nabaa. Marka alxamdulilah, miis kale waxayna haddii la rabo casiira la shubana, casiirkaa la daadina, haddii caanaa la shubana. Ilmo laba cunug yaryar oo hoos iska joogaa, ma ogtiin? Kuwii kalena waa waaweynaadeenba, kooxdii kalena waa waaweynaadeen, iyagamaaba kacaayaba. Nin walba sariirtiisa iyo bustiisa ku hoos jiraa, dug waa la hurdaa, duqdii waa hurdaa, dug waa hurdaa. Oo aabaha usoo kaca marka oo maxaan ku rahdaa, inta subaxii caana sii kala wad kala waa waxay kala hagaaji. Haddii anaga aan usoo toosana waa kaas, haddii kalena haddii caanahooda la siiyo, musqulahooda la gaageeyo bis waaye, iyaga rootiir loo mariyo, TV-giina iska fiirsada haddii la dhaho waa iska fiirsanayaan. Hadhow marka wax isku qabsadaan camal, TV-ga ani waqtigeygaa la gaarin, waqtigeygaa la gaarin, markaasaa lagu imaanaa iyagoo laisku duufay oo lasqaniina haddii la rabo. Marka inta badan waxaa idhaahdaa tan weyna ciil markii oo qabato kale cambu joojisaa. Markaasaan idhaahdaa, "Naahooy, naahooy, ka joog, naa ka joog, naagta way kaa xoog weyntahay, ka joog, xeelo dagaal baysa garanaynine, ka joog, naa mar way ka joog, yaan lagu yaa haddii kale caanihii hooyadaa ka nuugtaa lagaa miiraa, joog." Marka tan yaraa waxay tahay mataqaanaan maseerka, asxaabe, waa maseera. Hadday tiraahdo waxay Marwo qaado way rabtaa, waxay Marwo cuntay way rabtaa, meeshay Marwo seexatay inay seexato, waxay meesha Marwo martay inay marto, kabahay Marwo xiratay inay xirato. Ilaahay amarkii gabadhi tan weyn inay maseerto soo lama rabin. Saas maskiintaana ujeedaan tacbaanka iska ah, iska caatada ah, nafta Ilaha loo keenay, dhuun laf gashaa loo noqday, dhuun laf gashay a loo noqday. Ma fahanteen? Alxamdulilah. Hooyo walaashaa ka yar waaye la ugu jira, anigana waa daal, walaasha nafta ii keenta, iga celi haye, hadda wax ma fahmaysaba naamaysa heedaa walaasha. Almuhiim waa iska garanaysaane sheekadii. Waxaan ku rahdaa caruurta guryaha joogta ilaa noo barkeeyo. Saa arkaysa asxaabta, hufartiyaan soo qaatay, hufartiyaan dhaca kusoo siiyey gurigii oo dhanaa ka nadiifina. Ilmaha ma tirtirayay, laakiinse hufarti la umarinaya. Haddii Ilahay idmo hal maalin kadib aan tirtiri doonaa, ama Isniintoo kale markay iskuulka aadaan subaxii oo kale aan tirtiri doonaa. Halka albaabka waa iga jabay, alwaaxii waa jajabay, waa duqoobay, bis waa alwaaxa in la bedelo, alwaax kale lasoo xiro. Yaa adduunka guriga maxaan ku maalin meelaa iska sakaraad noqonaysa, ma fahanteen? Oo iska baaba'aysa. Marka waxay u baahan yahay xoogaa dayactir camal, ma fahanteen? Soo hore looma oran guri iyo naagba waa gacan ku hayn, yaa geel iyo ragguna waa garaad ku hayn. Ajah, mahmaah cajiiba iga soo baxday. Hadda naagta awowayaasheed baa maamaahi jiray. Ilahan ku dhaartay awowayaashii kaaliska armaan kur maamaahiyada adduunka. Anigana xabad laba xaba iskuma aadin karo. Yaa awowyaalba laba inay naxariisa dheh. Saa arkaysaan mees Marwo yar waxaan irkaalaho iyo caawi meeshaan miiskan waxa uu ku edab daran yahay waxa waaye meesha hoose ma ujeedaa asxaabta oo dhulka ah. Aniga inaan maanta dhan wareegto oo ku wareeraya, madaxa igu wareeraya, saas inaan u wareegto ma jeedaa, madaxa igu wareeraya. Marka istiraashada u dhiibaa ilmaha, iyagaa masaxo, kuwa waaweyna masaxo, Marwana marmara ay caawisaa ee masaxdaa iyada naftirkeeda. Waxaan dhahay, "Hoy kaaliya caawiyaan," dhahay, "masax hoosta ka masaxaan," dhahay, wax lay ku titifqayo, wax lay ku maaragteen. Marka barkaale masaxaan iri, waa ii caawisaa. Marka gabadheed yartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, inkasta hoos hool jecleen waa kanaa Rumi waa socotaa dee. Mar dhow waxaa mufaaja ah almufaaji'uuni aa arki doontaan. Saasaan maxaan ku rahdaa oo ekaa wejiga waa kasoo dhaqay, kafeyga wejiga waa kasoo dhaqay, salaadiiaan soo tukada, baatigeyga iska xirnay. Xaajilcaga waxaan taagan, xaajilcaga albaabkan iga fur, gaarigan iga fur. Kabacdi waa kana iyadoo sunyihii la ii toosiyey, hal kooboo khamri u egna la ii dhiibay oo la yiraho halkaa koobo qabso. Kabacdi makeupkii markii la ii mariyey, makeupkii dhac laigu siina waa kaasaa, makeup yaro degan oo fuulaa la ii mariyey oo kalarkeyga ah. Kadibna cabaayadeedii aan isku soo taagay. Dee macsalaama, ani inima aqaana, ininkama itaqaanaan. Isdiyaarintaydii waa kaasaa. Dee kasoo sheekeeya sidee ahay, see layga dhigay. Dee 1 ilaa iyo 10 isoo siiya walaalayaalo, iga daaya ciyaarto. Update soo siiya, waxaa tiraa Ruumiye dhagdhaga ahayd, yaa jabiiba ah iska dhigtay dhahaa. Waa in salaama. Dee subscribe-ka, like ii saara, ii share gareeya asxaabtiina. Bye bye.